La joogo, su-aal baan inaa kaa dhexgalo, Maxamedow. Ma Soomaaliya la jooga markaa leedahay ilmaha waa kaala wareeg, ma kaala wareega soo?
Maana kuu sheegaynin, laakiinse guri baan soo helay, guri aan soo helay. Marka inaan guuro ayaa go'aan gaaray oo caawa maanta furiis.
Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan idinkala hadlayaa Dhanaane Media. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Like-ga, share-ka, comment-iga dhammaan waa xaggiina. Hadda mala sheeg sheegi kara maalin kasta indheheen dhan sidii noqdeen waan ujeedaa, ma warmi karna xataa. Haba ahaatee, waxaa inoo wadaa maanta video. Videogaas ayaan reactionka wada bixinaynaa dhammaanteena sidaan isku wadano. Reaction mala bixinayo, waa la sheegaya le Ramadaana lagu jiraa maahine. Videoyaalka qaar markaa aragtid reactionka batuwaaka camal kuu qabaa, tuwaak shishid ama sakareed camalas kuu qabaha. Marka siduu reactionkeenu u macaanaada, dhadhanna u yeesho, marka hore videogan bal ila daawada.
Inaan iska guuro oo aniga waxaan soo helay guri haddii aan kaa dabageeyo iyo inta maanan kuu sheegaynin, laakiinse guri baan soo helay, guri aan soo helay. Marka inaan guuro ayaa go'aan gaaray oo caawa maanta furiis aan soo qaatay. Dabcan maanta inaan guri joogin waa iga dareemaysa oo dhowr jeer aan markaa su-aal weydiisay, sidaan kaaga jawaaba waa dareemay. Dabcan waa weydiisay maanta wax ay ahaayo. Marka waxaa go'aan aan ku gaaray inaan caawa iska baxo, gurigaas u wareegsado. Waxaan rabaa maadaama laba qof intaas wada isqabnaan in dadka dhibaatada cid bilaadan aysan ogaanin, ani adiga waxayna aan kala dhamaysano.
Hashac gabartii teleefoonas u diri abo, naagtiis waa laga wadaa. Teleefoonas u diri, waxaa siri soo deg abaaya joogta, buuqeeni iyo warkeeni inay maqasha marabno, kaaliisiri baawarkas ku balansan. Juunigiisna waa wataa, macnaa joodarigiisa iyo bacdiisa waa wataa. Waxaa siri walaale miyaha ani adi ee waa isla nooleen, muddan soo wada nooleen, wada noolaashaheenane inaan soo gabagabeeyaan ba rabaab. Use qaboogii bilis qabi wada noolaasha le masahay misqabi miya ika kuwan. Waxaa bala yiriba waa soo gabagabeehaas yiri. Marka sheekada waa socotahay, videogan kale aan daawano si uu reactionku macaanaado.
Inaan iska guuro oo aniga waxaan soo helay guri haddii aan kaa dabageeyo iyo inta maanan kuu sheegaynin, laakiinse guri baan soo helay, guri aan soo helay. Marka inaan guuro ayaa go'aan gaaray oo caawa maanta furiis aan soo qaatay. Dabcan maanta inaan guri joogin waa iga dareemaysa oo dhowr jeer aan markaa su-aal weydiisay, sidaan kaaga jawaaba waa dareemay. Dabcan waa weydiisay maanta wax ay ahaayo. Marka waxaa go'aan aan ku gaaray inaan caawa iska baxo, gurigaas u wareegsado. Waxaan rabaa maadaama laba qof intaas wada isqabnaan in dadka dhibaatada cid bilaadan aysan ogaanin, ani adiga waxayna aan kala dhamaysano.
Hashac kulillah, aniga gurigaan soo helaya siri waa guurooya ninkii naagta qabaya oo ilmaha adoogood ahay. Gurigaan soo heli waa guurooya as yiri. Dhibaato badan maadaama ay dhexdeeni ka dhacdi beryahaani, su-aalaha i weydiiyay si qaldan inaan kaaga jawaabayo waa aragti. Marka horta Soomaaliya ee barangi waa la sameeyaa, laakiin afadaada ama xaaskaaga ama zawjadaada ama gabadhaada, siday dadka reer waqooyiga dhahaan, gabadhaada intaad ugu yeerta gaarigaaga maaragtay aad ku tiraahdo nolosheen wax badan baan soo wada nooleen, xayaataana soo dhex marti oo qurux badan, waxaan rabaa noloshii inaan soo gabagabay. Horta wadnahaas joojiyi kan gabarta maskiinta, laakiin iidan naagnaxaysaba mabuu joojihaysaba no warkeed bir camal waa isku kenya wayaabe oo adi maba baxey tiri ha iska bax ilmahe. Marka waxaas murun gelihaa iyo dood ilmaheeda, ilmahan kala qaybsaynaa siri. Maxaa rooti abuu keemiya ilmaha la kala gooya mise baano oli waay ilmaha bartood in loo dhaafa leema kurono. Qabowga Yurub yaalana saan waay, adaa bacdaa qaadahe, haddii qaada waysina adoo maqan aab tartiibkoo alugu gamaa macnaa mafahantaade. Marka videogan kale.
Dhinaca carruurta.
Horta caruurta halkaa ii dhig, maasha Allah, waan ka wada hadlaynaa taas.
Sax.
Oo taa diyaar anaabuu ah.
Sax.
Laakiin ma go'aansatay oo guri ma soo heshay inaad guudho oo aad ka tagtay ilmahaaga? Dee annaa iga tagtay.
Haa, waa go'aansaday.
Way kaa go'an tahay?
Way go'anta boqolkiiba 100.
Maa ka fiirsatid?
Ma way go'an tahay.
Rag badan baa intay carareen bay soo noqdaan. Adigu ma go'aan baad ku gaadhi inaad dhaqaaqdo, aad baxdo ood guri ka tagto?
Haa.
Haa, wax kastana waa soo go'aamisay?
Wax walba waa soo go'aamiyey.
Ka noqosho hadalkaaga ma leh?
May, hadalkay ka noqosho.
Wallaahi naagta naag degan waay. Waxay tiri go-aanaa soo gaartay, waa kasoo fiirsatay warkaan miyaa inaa aniga iga tagto, caruurtaadana aad ka tagtid, go-aanaa soo gaartay. Rag badan oo maskaxdeeda ma joogin, miirkeyga ma joogin, an dhan si kale si kalan ahay oo soo noqdaa jiraa, ma joogtado ama idhow soo noqotaa. May may, go-aankan waa gaaray, go-aankan waa gaaray. Horta wiilkan wuxuu sheegayo dhaqanka Yurubka jira waaye. Saaxiibnimo le lagu wada joogaa mugtaada, waa la isqabaa. Dhanka muslimka waa la iska qabaa, dhan gaaladan, dhanka gaaladane saaxiibaa leeyahay. Macnaha markii laisfahmi waaye, laiska hor imaado oo kastoo wejiga laisku cabuuso oo adi oo laisla naco, waxaa la bilaabaa macnaha waa guuraa, guriyaan soo helay ama iidaa badhaheebo ay mi ahaa tartiibkaniyo boorsadaa maqaaditidoo mis banaankan kuu dhigaa, boorsadaa maqaadahe mis banaankan kuu dhigaa, bacdii madooweeda banaanka kuu taalo ay mununka dib badisid. Macnaa shaqaa ka imaati ama saaxiibada agtooda ka imaati, guriga markii imaatid bacmado oo ilbaab kuu taala arkay walahi, ama boorsadaada oo lama xab lama kab kala jaan lagu geliyey. Marka sheekada way dheer tahay, weli qeybaan kasoo qaadqaadanay, qeybtan kale ila fiirsada.
Mid kale, ma Soomaaliya la joogo? Su-aal baan inaa kaa dhex galo, Maxamedow. Ma Soomaaliya la joogo markaa leedahay ilmaha waa kaala wareega, ma kaala wareega? Soomaaliya maaha meeshan, sharci baan u wada simannahay, dowlad baa jirta. Walaalow, please, waxaa kaa codsanayaa ilmahayga name-kooda xitaa kaama maqli kara dad wararka.
Dee ilmahaas anigu ma dhalin, dee sharci anigu waxaan ku yidhi anigu Maanta maskaxda jaanis ma siinaysa miyaan laftiga yani aan ku hadlo?
Listen, listen, ilmaha waa inaga dhexeeyaan. Ilmaha sharci baa jira lagu kala baxo. Ma fahmaysaa? Ilma igu soo wada wareejina, digaagad maaha, digaagad markay dhasho halkaas uga yaacan, ma fahmaysaa? Digaagad xitaa lagama taabto, waad aragtay ugu shumunto qof marka.
Kow atlenku furaaya ba aheedba sheekada iyo guriyan soo heli waa guurooya. Ugu dambeyn warka waxaa kusoo gabagabeeyba ilmihee waa qaadahaa ama ilmaha waa kala qaybsiiyana, adi ma haysee mise anaa haysaa? Iyadana gabadha sidaa u joogtiin, gabadha Soomaalida si walbay u xun tahay, horta ilmaheeda waa ku xaal xun tahay, ma laga labi karo. Mukulaal mukulaal camal waay, mukulaal ilmaheed waa ku xun tahay malino, mukulaal camal waay. Ilmaha markii soo fara gashti iyada dhan waa isbedesha abo. Haddii ay caddeed waa madoobaatay, haddii ay madoobeed waa gaduudad. Gabarta waxay tiri ada boorsadaada qaado, calalkaaga qaado, joodarigaaga waa soo laalaabaad, sariirkaa saaret, hortaada u bax. Ani mukaadaba oo haa jilbaana makaa qabsahay, laakiin ilmaheega maxaa digaagag maa ka dhashi, door ukun dhashi miya oo gadaal kasoo fiifiiqda. Marka videogan shactarada iyo baashaalka iyo kaftanka markaa meesha ka saarno, xaqiiqada ee barangiga xadka ayuu ka baxoyaa, laga bilaabo saacada xadka ayuu ka baxay. Horta waxyaabo badan oo barangi ku sameeya ayuu heli karay wiilkan Soomaaliyeed. Kaftan fara badanaa jiro, dariiqyaal fara badan uu soo maro. Sharci ahaan diinta Islaamka maxay ka qabtaa xaaskaaga haddii aad dhahdid ani adiga muddan soo wada nooleen, waxaan rabaa laga bilaabo saacaddaan nolosheena inaan soo gabagabeeyo? Sharci ahaan naagtaas ma furan tahay mise waa la qabaa? Markay barangiga dhammaada ma lihi karaa raali ahaa walaasheediyey waa kula kaftumaya barangees ahay? Culummada iyo dadka caqliga u saaxiibkan warkaas u dayay. Weliba wuxuu sii raaciyey ilmaha aan ka wada hadlaynaa ee ilmaha aan kala qaadanani adig. Gabadha ultimay ka gaartay markii ilmihii waa ka nus qaado nusaan qaadaha la yiri, wax la kala qeybi hooy waa ilmihii la kala qeybi, lama sariir isku dhegneed oo la kala fajahaaya miya? Aan naftirkey waa yaabi be, lama sariir oo isku dhegneed la kala fajahaaya miya? Marka sharci ahaan muxuu ka qabaa diinta, maxay ka qabtaa naagtaada haddii aad dhahdid laga bilaabo saacadan ani adama wada noolaan karno? Intay ku wadag tahay ama dhiila ka ahaato ama dhaba ka ahaato, maskaxdaada waa joogtaa, ma cabsanid xashiish, ma cabsanid alkoola, ma cabsana alkuliista, ma khamra ma cabsana. Ninkan barankiisa ay war ma naqaaya. Marka reerka iyo xaasaska iyo usrada ha laga daaya barangiga noocan. Aniga taas adin dhihi lahay. Ramadaan wanaagsan meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin, waa salaamantiin, kulli caam wa antum tayib. Hadda share-ka, comment-iga maalin kasta manii sheegay, xataa Ramadaan waay, Ramadaanka haddii gacanta xataa ay noo cuskarin suulka saaraya nabaadin.